Xorriyaddiina haysatiin oo inaad xorriyaddiina haysatiin ayaan u dagaalamaynaa. Inaad xorriyaddiina inay haysatiin oo wixii aad rabtiinna businesskiina samaysatiin, ninkii raba salaadiisa Ilaahay midkuu baray uu tukado, wixiisa aan laga xoogin, aan la dhihin sakawaad qasab keen, meeshaan ha tegin. Intaasaan u dagaalamaynaa, xorriyaddiina horta u dagaalamayna.
Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo caawa waraysi idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in maalmaha soo socda waayihii Al-Shabaab ay soo afjari doonaan, gaar ahaan shabaabkii ka dagaalamaya amaba ku sugnaa deegaana ku yaala gobolka Mudug ee Soomaaliya iyo sidaasoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhammaanba laysku yidhaahdo Galmudug.
Maantay waxaa laga saaray Qaycad galabtay abaarihii 5tii galabnimona waxaa laga qabsaday Camaaro.
Waa garta.
Marka deegaan aada u ballaaran, Qaycad, Bacaadweyn, Camaaro, Qodqod, Qorilow meel la yidhaahdo, Shabeelow, Cimaamad, Sabeene Gowrac, dhulkaasoo dhan baa gacanta looga wada dhigo, laga sifeeyey.
Ma dagaal baa dhacay oo aad nimankii intaad uga tagteen baad kula dagaalanteen, mise intaynan soo gaarin ayay ka baxeen dhulkaas?
Nimanku niman sidaas ku baxa maaha. Dagaal baana dhex maray, dagaalkii baa looga guulaystay, hub baa laga qabsaday, dad badan baa laga laayay. Marka sidaasay ku baxsadeen, sidaasaa looga adkada.
Muxuu la egyaha marka khasaaraha oo ciidamada soo gaaray iyo inta aad ayagu gaarsiiseen iyo weliba dadka shacabka haddii khasaare jiro?
Ciidamada khasaarahooda aada buu yaryahay, Ilaahay baa mahad iskale, aada buu yaryahay. Khasaaro badan baa gaaray oo dhimasho iyo dhaawac fara badan leh. Maanta iyo shalay keliya waxaa ka dhimatay ilaa 73 nin. Dagaaladii horena dad badan baa uga dhintay aada u fara badan, intaa ka fara badan. Hub fara badanna maanta waa laga qabtay oo noocyada qoryaha isugu jira, noocyo ay u kala qaybsamaan qoryuhu. Marka khasaare aada u badan baa gaaray dadka shacabka. Intaan ogahay dhulkan waa laga qaxay oo dadkii shacabka ah waa ka qaxeen. Marka intaan ogahay miino ay dhigeen abuur la qarxay ku qarxay oo laba qof ku dhimatay baan kala socdaa, wax shacaba wax ku gaareen.
Goorma wey marka qaraxaas?
Qaraxaas wuxuu ahaa 2 wiil ka hor.
Marka waxay iga warantaa, yaa idinku weheliya howlgalkan aad wadaan? Ma ciidanka Soomaaliya oo keliyaba oo heer dowlad goboleed, daraawiishtii iyo militariga, mise ciidamo ajnabiga idinla jira?
Ciidamada howlgalka wada waa ciidamada Soomaaliya noocyadooda kala duwan, hadday noqon lahayd ciidanka dhulka, ciidanka NISA, ciidan daraawiish heer gobola, dadka shacabka oo runtii ayaguna aada u fara badan, ciidamada Danab, ciidamadaas oo dhan baa ku jira. Waxaa aada ugu sii badan dadka shacabka oo hubka qaatay oo awal nimanka colaadooda iyo dhibaatadooda aada u soo kartay oo aada u fara badan baana hor socda. Ciidamada ajnabiga ah oo cirka ayay naga caawiyaan. Marka ciidanka Soomaaliya oo isku talagalay hawshaa fulinahayeen.
Mudugga xageebay Al-Shabaab ka joogaan hadda oo aad isleedihiin waa idin dhiman tahay oo aad filaysaa inaad gaartaan?
Annaga hadda meel ka sokaysa Xaradheere oo aan filayna inay xabad ka ridi karaan ma jirto. Dhulkii waxaan u soo baxnay dhul aan ka dagaalami karna aan u soo baxnay. Awal dhulkii hore wuxuu ahaa dhul dabeecadiisu aada u adag tahay oo bacaad iyo dhir iyo isku jira, laakiin hadda dhul laga dagaalami karay usoo baxeen. Marka Xaradheera u sokaysa, inta kalena looga hari maayo, Xaradheerana looga hari maayo insha Allah.
Marka ma hadda halkaanaad ku ekaan doontaa mise weli howlgalkiina waa socoya?
Maya, howlgalka iyaga waa socdaa, ma istaagayno, waa noo qorshaysan yahay. Nimankaasu ummadda dhibaato badan bay badeen. Deegaankan haddaad aragto sida dadka ay u barakiciyeen iyo dadku sida uu u dhibsaday iyo dadkii ay dhibsadeen baa maanta inta markay arkeen ciidamada iyo dhiirigelinta hubkoodii qaatay ciidamadii hor socdaan. Ayagaa wadooyinkii kala yaqaan oo na wada, ayagaa meelaha biyaha kala yaqaan oo na wada.
Marka dadkii shacabkaabaa ka soo horjeesta oo deegaanka u dhashay. Mar haddii shacabku kaa soo horjeestana ma joogi kartid, ma joogi kartid awood kastana how.
Howlgalkii oo ay militariga Soomaaliya qaadeen ee kan ka horreeyey waxa uu bilo ka hor ka dhacay Shabeellada Dhexe. Mudane taliya, waad ogeedo, waa laga soo baxay dhulkii markay ciidamadu qabsadeen. Dadkii la shaqeeyey, soo dhoweeyey Al-Shabaab dib bay intay ugu laabteen bay qaar dileen, qaar waa xireen, qaarna way barakiciyeen. Ma ku nagaan doontaan dhulkan ballaaran oo koonfurta Mudug ah oo Al-Shabaab ka saarteen si loo ilaaliyo amniga dadka idin barbar socda ee la dagaalamaya Al-Shabaab?
Annagu haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu jecel lahay horta wax soo laabtaba inaana uga tegin, oo ninkii rag ee dadka shacabkaa ku soo laaban lahaa oo gumaadi lahaaba hortiis baan gumaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka shacabkaana waxaan gaarsiinaynaa inay si madaniya isu difaacaan, hubkooday haystaan, rasaasna waa siinaynaa, waana diyaar garaynaynaa, annaguna waa la joogaynaa.
Marka waa ballan qaadaysaa inaysan ciidamadu ka bixin dhulkaas?
Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo dhulku waa dhulka yagii, difaaciisa iyo ilaalintiisaba ciidan baanu naha.
Waa mahadsanta, waa kuusoo gabagabaynaya. Howlgalka waxaa ka dhex muuqda oo muddooyinkanba dhinacaagii joogay taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Mar dhexe adigoo hadlayna waxaa sheegtay inuu ka mid yahay saraakiisha aad hogaaminayso. Waxaan ogeynay iyadoo dowladda darajooyinkii ka qaaday, xuquuqdii ciidanimana ka qaaday. Qof noocee ah weeye Saadiq uu kugula howlgalaya, mudan?
Wallaahi darajada Saadiq anigu hadda kama faallaynayo, laakiin Saadiq waa muwaadin dalka iyo dadkaba u dhashay, difaaca dalkiisana cidu kama xigto. Marka waa nin muhim ku ah deegaanka, difaacana nagala qayb qaadanaya.
Marka darajo noocee buu kula qayb galaya adiga oo ama ku ciidankaaga uga mid yahay?
Nin hogaamiye ah oo ciidanka iyo hawsha la wado qaybtiisa ku leh oo hogaamiye ah weeye.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa reer Galmudug amaba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo sidaas aad aragtay Galmudug koonfurteeda dadku dhibaato weyn ugu qabaan goobaha Al-Shabaab ay joogaan?
Reer Galmudug iyo dadka guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba waxaan leenahay Shabaab waa la iska celin karaa. Inta ay kugu yeelahayaan markaad isu dhiibto, inta dhibaato ay ku geersiinhayaan colaadda kuguma gaarsiin karaan. Haddana colaaddu meelo badan bay ka socotaa, Dhuusamareeb iyo Gurceel waa ka socotaa, ciidamadu waa isabahubleen iyo dadka shacabka. Waxay ka socotaa Coomaad, waxay ka socotaa Buulobarde korkeeda bay ka socotaa. Dagaalku meelo badan buu ka socdaa oo aanu go'aansanay meel walba in dagaalku si siman uga socdo. Marka shacabka waxaan ugu baaqahayaa Soomaaliyeed, nimankaanu inta haddii aad isdhiibtaan inta dhibaato ay idin geysanayaan, colaadda idinma geysan karaan. Marka halala dagaalama.